Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkii Howlkar Maalintiisii. Daawadayaal, sidaad horeba nooga barateen, waxaan habeen waliba Khamiisa aynu kusoo marti qaadnaa barnaamijka Howlkar Maalintiisii shakhsiyaad kala duwan. Haddii hore aad usoo daawateen dadka iyagoo ka shaqeeya shirkadaha sida gaarka loo leeyahay amba xarumaha dowladda, waxaa sidoo kale caawa barnaamijka nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo amba aan kusoo marti qaadnayba waa kormeeraha guud ee shaqada iyo xerasha bulsho, Mudane Cabdi Faarax Ile, oo isagu maalin dhan noloshiisa aynu la wadaagnay, isla mar ahaantaana caawa studio aynu kusoo marti qaadnay. Haddaba haddii xoogaa aynu taabano taarikh nololeedka Mudane Cabdi Faarax Idle, waxa uu waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sareba uu ku qaatay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana intaasi kadib waxbarashadiisa heerka jaamacadeed uu kusoo qaatay dalka Faransiiska. Kadib markii dalka kusoo laabayna uu bilaabay shaqada kormeeraha ka hor inta uu noqon kormeeraha guud ee shaqada iyo xerasha bulsho. Haddaba anoo taariikh nololeedkiisa aada ugu sii dheeraanayn, waxaan hortaba daawadayaal isla daawanaynaa qormadii aad ku ballaarneed ee aynu kasoo diyaarinay noloshiisa maalinkii aynu la wadaagnay ee daawasho wacan. Cadadkani barnaamijka Howlkar Maalintiisii ayaa waxaynu ku gaarnay degmada Belbela, gaar ahaan xaafadda Sitee Sheekh Cosmaan. Waxaanaan soo booqanay waa Cabdi Faarax Ile. Mudane Cabdi Faarax Ile waa muwaadin reer Jabuuti ah oo 35 jir ah, waana aabe xaasle ah oo afar caruura leh, waxaana uu yahay kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho.
Magacayga oo Cabdi Faarax Iidle ah, agaasimka xarunta Inspection Travail-ga. Waxaan ka qayb galayaa maanta barnaamijka Howlkar oo iminka aan bilaabi doono. Saacadduna iminka waa 8:15. Insha Allah xaggii iyo biroogaan u kacayna hadduu leedahay.
Kadib markii aynu ka soo dhaqaaqnay guriga Cabdi ee isla mar ahaantaana aynu usii jeednay dhinaca iyo xafiiskiisa, ayaa waxa uu kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho uu si kilis ah mid ka mid ah isgoysyada waddada kula kul shaqaale waddada ka shaqaynayey. Waxaanu isla kolkiiba joojiyey gaadhigiisa oo u dhadhacay shaqaalahaasi uu kormeer ku samaynayey. Daqiiqada kadib waxa uu shaqaalahaasi ku wacyigeliyey in nin waliba shaqadiisa uu si wanaagsan uga soo baxo, isla mar ahaantaana qalabkeeda ay mar waliba qaataan oo ay sitaan. Kadib markii kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho uu ka wargeliyey, isla mar ahaantaana uu ku dhiirigeliyey shaqaalahaasi in mar walba ay sitaan qalabka ay ku shaqaynayaan si ay caafimaadkooga u daryeelaan, ayaa waxaynu daqiiqada kadib soo gaarnay xafiiskii ku shaqaynayay kormeeraha guud.
Insha Allah hadduu la idhahdo xafiiskan galaynaa, hawshii dee shaqadeedii yoomiya ahayd baan bilaabaynaa hadduu Ilaah idhaahdo.
Waana mid aad u mashquul badan, balse haddana ka jawaaba dhammaan codsiyada iyo baaqa dadka arrimuhu ay ka soo galaan. Waxaana ugu horreyn naga wargeliyey waxyaabaha u horreeya ee uu qabto subaxii kolka uu soo gaadho xafiiskiisa.
Hawsha u horeeyeen subaxii markaan soo galo aan qabto waxa weeyaan inaan dacwadaha kala disbaajiyo. Markaan akhristo, inkastoo magaciisa ku qoro, kadib waan kormeer yar baan sameeyaa shaqaalaha, ciddii joogta iyo ciddii maqan ayaan birooga u galaa, soo yareegaa. Marka kii maqana dee u ismacneeyaa oo demande d'explication, xeerar gaaraa jira badi, laakiin iminka personeelka markay soo raacaan way wada joogaan. Hadhow yar waan soo dulmari doonaa kormeer. Waxaa kaloo markaan kasoo noqdo shir yar baan qabsanaa subaxii, shaqada noo taalla sidaan iskaga wargelin lahay iyagu, paske dacwadahan markaan iyaga ku qoro waxay way etidiyeyaan. Dacwado waxaa jira sal lahayn iyo dacwado in hore horey loo dhameeyaa. Waxay dhan bay bandhigaan wixii dacwadii sal lahayn ama qofku uu caddayna u hayn. Iminka shirkad baan ka shaqeeyey, adigiiyoona dee fiche de paie haysan, waxba haysan, wax caddayna in shirkaddaa ka shaqeysa haysan, way yar adag tahay dee, xujadaadii waa khafiif. Laakiin markaad haysatid wax caddayna inaad shirkaddii kasoo shaqeysay, warqaddii eriska sidatid, wixii laguu soo eriyey, dacwadaha oo kale uma baahna in dib loo dhigo.
Marka horaan kuwa u dedejinaa. Subaxii biirooyada in badi inspectoradu ay ka baxbaxaan ma habboon, waayo dadka noo imanaya ayaan ku qasbanaa inaan dhegeysano, dacwadii ka qorno, dhegeysano kii kale dhegeysano. Marka goobjoog inaan ahaano subaxii waa aad bay muhiim u tahay. Maalin maalinta control la baxayo, service de controlka, dacwadda iyaga waan ka yareynaa. Maalinta control leeyihiin dacwadaha maalinta ama inay maalin kale u dhigtaan. Marmar baa jirta iminka control urgent nagu soo baxo kale, arrin onkeeda naloo waramayo, arrin baa sidaas ka jirta, ama xagga wasaaradda nooga timaado ama dhinac kale nooga timaado ama dhinacii dadkii cabanayaba hana loo waramo, waan qoranaa. Control d'enquête wax la dhahdaa baxnaa, anagoo soo baarayna warkaan noo yimid. Maalin maalintaayoo kale intii inspecteerada aan shaqo hayn uun baan qaataa, aan ku baxa.
Waxaan ognahay in agaasimka kormeeraha guud uu isagu mar waliba xaliyo dacwado kala gedisan. Haddaba annagoo ka faa'iidaysana fursadaasi weydiinay kormeeraha guud inta qaybood ee dacwadahaasi ay maalin walba gacanta ku hayaan u kala baxaan.
Dacwaduhu waxay u kala baxaan qaar nooga yimid xagga shaqaale cabanaya iyo shirkadley cabanayaba, intuba way ku jiraan. Iyagu dhowr shaqaale waxay leeyihiin waana la eriyey, xaqiinana lama siin bay leeyihiin, waa la dabageli doonaa. Qaar way ku soo dareen caddayntii inay shirkadda ka shaqaynayeen. Marka waan ku qoray shaqaalahaygii onkeedka sameynayay. Iyo qaar kale waxaa ku jira shirkad ka cabanaysa ninkii gaardiyaanka u ahaa oo 5 cishaba shaqadii iman waayey, iyagna dacwada ay ku jirtaa. Way leedahay 5 cisho ma hayo gaardiyaankii ii shaqaynayay, konjee buu baxay, konjeega uu ka soo noqon lahaa ma hayo ninkii inuu soo shaqo tago, 5 cisho buu iga maqan yahay, bilaa gaardiyaan baan ahay. Marka muxuu xeerku ii dhigaya? Shirkadlena way ku jirtaa. Kuwo kaloo iyagu préavis oo shaqaalihii shaqadu ay ka dhammaanaysay oo xeerkoogii iska socdo, na anfurmeynayo, na soo wargelinaya oo leh anu waan dhoofayaa, shaqadii waxay ka dhammaan doontaa bil kadib, shaqaalahayga waan isii ogeysiinayaa. Waa xeerkiisii buu socdaa isna, waayo xeerku wuxuu dhigayaa qofka intaanad joojin waa inaad u sii sheegtid bil ayuu leeyahay shaqaalaha caadigu, 3 biloodna waxaa le mas'uulka. Marka mas'uul joojinaysid waa inaad 3 bilood ka hor u sii sheegtid inaad joojin doontid. Haddii aad qodobka ka boodid, xeerku wuxuu dhigayaa ganaax inaad 3 biloodoo lacagtiisii u sii shubtid, waayo siduu isku diyaariyo ama shaqo kale u doondoonto xaq buu leeyahay qofku inaan loo sii sheego in la joojinayo. Waxaa kaloo soo raaca dhowr shirkadood oo iyaguna tilmaam iyo doonaya conseil oo arrin xeerku muxuu dhigayaa le na soo weydiinaya. Waxaa ka mid ah boorkeena, boorkii Jabuuti DCT, oo iyada imika dhowaan laga dhigay xarun dowladeed, oo na soo weydiinaya sidii dowladda kaleba dowladdu u fadhido 2 cisho, annaguna 2 cisho inaan fadhinaan doonaynaa le. Iyaguna dacwada ay ku jirtaa, waan etijeyn doonaa istatiigoogii, waxaaba la etijeyn doonaa, waan u jawaabi doonaa hadduu Ilaahay. Marka shaqadu waxay u kala baxsan tahay qaar enquête u baahan iyo qaar étude u baahan. Wixii enquête u baahan waa dadkaan la kulanaa, dadkaan soo convoqueynaa, convocation baa la diraa oo qaar shaqaalahayga kamid ah ku qaabsan. Wixii étude u baahanna waxa ku shaqo leh service juridique oo xeerarkii soo baadha, soo étudiyeeya, kadib iisoo bandhiga siduu xeerku sheegayo. Marka intaabay u kala baxdaa saaka. Iminka waxaan assistantkayga ayaa ku shaqo leh inay u geyso mid kastaba dacwadii aan ku qoray, waa loo geyn doonaa. Aniguna in yar kadib waan yar bixi, iminka birooyadan soo maray inay shaqaalahaygii wada joogaan iyo in kale waan soo eegi doonaa. Waa kaas.
Kadib markii warbixinadaasi kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho uu naga wargeliyey ayaa waxa uu u kacay dhinaca iyo xafiisyada agaasimkiisa si uu u soo kormeero in shaqaaluhu ay dhammaantood wada joogaan, isla mar ahaantaana howlihii loo igmaday ay fulinayaan. Waxaana uu ku dhaqaaqay in uu xafiisba xafiiska ku xiga u galo, isla mar ahaantaana uu waraysto shaqaalaha jooga iyo weliba waxa shaqa maanta ay hayaan.
Xaggan waa serviiska ku shaqo leh inay diyaariyaan dacwadaha maxkamadda. Marka la heshiin kari waayo ama heshiiskii u dhici kari waayo, hablahan baa ku shaqo leh inay garaacaan PV-ga maxkamadda tegaya. Donc maanta waa kaa dhowr PV baa noo iman doona. Intii kale biroogayga taale in kale soo wadaan dacwadaha intii tribunaalka u baxaysa. Intii kale iyagoo halkan heshiis lagu galayna Biro kaloo xagga ay yaalin. Ok, bon travail. Tan iminka waa dacwad dhammaatay, labadii dhinac heshiis la heshiisiiyey weeyaan. Ninka korneelka ee soconaya gabadhii u shaqaynaysay xaqaygii joojiyey, joojista ayuu ku timiday inuu waddanka ka tegayo. Waa kan xafiiskan bay ku kala baxeen, labadii dhinac way kala qaateen lacagtii. Aniguna aniga u shaambadiyey. Iminka PV-gu isna qaadan doonaa, iyadna qaadan doontaa, anaguna copy baan la hadhaynaa. Marka dacwaddan oo kale ti tribunal tegaysa maan, halkan markay ku dhammaato sidaa bay ku kala baxeen. Ok Radwan, bon travail. Ok.
Bonne journée.
Bonne fin de séjour.
Merci.
Ayaan birogan waa biroogii CNSS. Waxaa halkan fadhiisataa xarunta CNSS oo iyagu marka xaqa la kala qaato qaybtii CNSS ku shaqo lahaydna halkan lagu qaado. Dhowaan bay shaqada bilaabayaan. Awal bay jiraysay heshiiska, iminka dib baan usoo abaabulnay, dib baan usoo celinay. Waa aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimka CNSS arrinka intuu nala qaatay, waayo halkan markay iyagu joogaan wixii lacagee CNSS halkan laga goynay shaqaalaha toos bay halkan ugu qaadan doonaan duuleera. Dacwaddan waa dacwad dhammaatay. Waa ninka kale askariga gabadhii u shaqaynaysay ayuu keenay isagoo waddanka ka soconaya. Xaqiiba halkan lagu kala xisaabiyey, way kala qaateen, way kala saxeexeen. Waa kawas, annaguna waanu saxeex dacwadaha xarumahan qabno. Ok, bonne journée, bon fin de séjour. Ok, bon travail. Waa serviiskii ku shaqa lahaa analyse-ka dacwadaha iyo arrimaha dacwadaha PV yaasha garaacistooda. Donc PV yaashii aan soo aragnay, gabadha ku shaqa laha inay u diyaariso shaqaalaha markuu heshiis dhaco. Waa inspecteeradu kamid yahay Daawud, wuxuu ku shaqo leeyahay. Saaka waa anagii u dhiibnay dacwaddii inuu dabagalo, aan dariiqa kusoo aragnay, enquête-ka uu furo. Kaltuun iyadna waxay ku shaqo leedahay analyse-ka tout ce qui est avis juridique ku saabsan xagga xeerarka iyo laga bixinayo afti laga bixinayo, iyo iyadna ku shaqo leedahay. Gabadha kale Welcina waxay ku shaqo leedahay PV-ga iyo timbre-da PV-yaasha lagu kala saarayo dadka. Marka xaggan waa xafiiskii dadku markay kala baxayaan lagu kala saaraya. Kii horen soo aragnay wuxuu ahaa kii tribunalka diyaarinaya. Ma tirtis iminku soo dhigay dhawaanba. C'est aujourd'hui. Hay, enquête-ka ka qaas. Adigana camo isaga la socota. Hay, waa sugaysin marka inta nila yeedho. Hay, adigana ya in xaggan dacwad baa leedahay. Adigana Farxaan baa sugaysa. Adigana dacwad baa leedahay. Hay, muu taritay ya saaka imisada 10-ka. Hay, ballankaa sugaysa marka. Hay adeer, adiguna dacwad baa leedahay, ayaa sugaysaa? Yaa hay dacwaddaada? Radwaan baa haya. Waa shirkad baa loo yeedhaya. Convocation muu diray tii maxkamadda ah? Waad heshiisku dhici kari waay. Maxay idhaheen?
Sanadba nooma shaqaynin buu yidhi.
Anaga nooma shaqayn. Dee wax caddayna adu maad weyday caddayn?
Caddayn waxba namay siinayn.
Haye.
Kaakayra lagu shaqaynayna siiyeen. Waana laga qaaday kolkoo dhammaado ee sanadkii mar baa lanoo sameeya.
Kan waa Kan waa kii boorka lagu geliyay.
Xabadaabaa mooyaane ii hadhay.
Ya.
Boorka
Shirkaddu waa ayuwen?
MTS.
Okay. Haye, marka tii tribunaalka ku garaacay. Ya.
Wuu garaaci doonaya maanta.
Haye adeer, haye, kusoo bixi iskeertu.
Kadib soo indha-indhayntaasi xafiisyada kala gedisan ee agaasinkiisa ayaa waxa uu kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulshadu naga wargeliyey qaabka kormeerkaasi u qabsamay iyo weliba in ay shaqaaluhu dhammaantood wada joogaan.
Shaqaalihii aan soo wada marnay, way joogeen, shaqadii way wadeen, shaqadii way bilaabantay. Dhowr PV wayba dhowr dacwadood way kala saareen. Sur place baan ugu saxeexay. Iminka way qaadan doonaan, labadii dhinac bay kala qaadan doonaan PV-ga. PV-ga ayuu kala saaraya wixii heshiisku ku dhacay iyo waxay ku kala tegeen dadku, xeerku siduu dhigay ay ku qoran tahay. PV-gaasaan iisoo sheegayba, xaqa markaan xisaabino qayb baa jirta aan ka goyno OPS u tagta, qayb kaloo ETS ta impôt-ga in lagu shubo ah.
Marka labada xarumood wargelin baan ka siinay inay halkan xarun ku yeeshaan si PV-ga marka loo xisaabiyo waxoogii ay suuq plus iyagna halkan ugu qaataan. Alxamdulilah, agaasimka CNSS-tu si deg deg uga soo jawaabay arrinka, uu keenay shaqaalihii, biroogii waa opérationnel. Anagii soo marnay maanta way instaaleynayaan qalabkoogii bay instaaleysanayaan. Waxaan jawaabta ka sugaynaa xaggii Hotel des Impôts-ga oo iyagna dabcan nala qaatay oo fikradda waa fikrad fiican, waan imanaynaa yidhi, laakiin ku jira tabaabulkii iyo isdiyaarintii. Arrinta labaad ee noo taale waxa weeyaan in luqadihii raggii inspecteerada halkan ka shaqeynayay inay raggii ajaanibkii waddanka joogeen jooga la jaan qaadaan, luqad walba ku hadlaan. Marka wasaaradda waxaan weydiisanay in dad afka Shiinaha, inspecteero afka Shiinaha ku hadla naloo qaado. Marka arrimahan hiigsanayno sanadkan inaan qoranno inspecteero ku hadlaya afkii Shiinaha, afkii Ingiriiska, inta kale iminka shaqaysana siday luqadii u biirin lahaayeen. Waxaan wadnaa heshiis la wadnaa safaaradda Maraykanka in dadka luqadihii Ingiriiska inspecteerada la wada baro.
Intaasi kadib, sida mas-uuliyiinta kaleba, kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho Mudane Cabdi Faarax Iidle ayaa iskugu yeeray shaqaalihiisa si ugu horeyn ay uga wada sheekaystaan howlaha shaqo ee maalinkaasi u yaalla. Waxaa xusid mudan in shirkani uu yahay mid joogto ah oo kormeeraha guud uu kala sheekaysto shaqaalihiisa si ay shaqadaasi ay hayaan ay u horumariyaan, islamar ahaantana ay kor u qaadaan. Shirkani maanta ayaa waxay ka wada hadli doonaan amuuraha ama dacwadaha u yaalla ee sugaya in la xaliyo.
Réunion yar baan sameynaa, briefinga, meeshaan tegayno, ciddaan u tegayno, contrôllo uu kala badan yahay, ma contrôle d'enquête ba, ma contrôle de vérification, ma contrôle de suivi ba, waxa baan definisaynaa. Iminka kan waa enquête, waa dacwad noo timiday, dhaliil xaggii naga soo gaadhay shaqaalihii meesha ka dhex shaqaynayay iyo shaqaale dibadda ah ayaa noo waramay, si hoos ahaana noogu waramay. Marka warka anagoo xaqiijinayna ayaan maanta teheraankii u dhaadhici doonaa, conditionkii ayaan iska soo eeganaa. Marka shirkeena nimanka wuxuu ku saabsan yahay ekiibkii aan ku baxaynay, sidaan u baxaynay, sidaan isku socon lahayn, sidaan isku daba socon lahayn, isku ogaan lahayn. Maahina wax dee maanta una sameynay, controlka waa wax iska joogtaa. Sidaad ogtihiinba shalay maahe daraad shir baa ka dhacay halkan Palais du Peuple oo refugiega iyo dadkii jeunkii Jabuutiba lagu guddoonsiinayo shaqooyin jadiida. Waxaa ogaatiin xeerka jadiidka iminka waddankeenu ansixiyey inuu refugiegii waddanka la qaabilay uu siinayo xeerka uu leeyahay muwaadinku. Annagoo arrimaha oo dhan hirgelinayna iminka waan bixi doonaa, waxaan soo mari doonaa dhulka ay refugiegu ka shaqeeyaan oo dhan in iyagna xeerarkoogii loo dhammaystiray inuu gaadhay, inay ogyihiin. Waayo laga yaabaa shirkadahan ay u shaqeynayaan inay ogeynba xuquuqdooda, kan lacagtuu siinayo kan ka dhimayo. Marka socdaal dheer baan bixi doonaa, waxaana socdaalka nagu wehelyeeli doonaa CNSS-ta, CNSS-tana raaci doontaa iyo qeybtaa dee boolisku isagu marna naga hadhin.
Shirkaasi kadib ayaa waxaa kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho Mudane Cabdi Faarax Iidle oo ay weheliyaan kalkaaliyaashiisu ay ku dhaqaaqeen fulinta kormeer ballaaran oo ay ku soo marayaan shirkadaha ajaanibka ah ee ka howlgala dalka. Waxaana ay ku horreeyeen mid ka mid ah shirkadahaasi ajaanibka ah, waxaana ujeedada ka dambaysa kormeerkani koowaad uu yahay in la hubiyo in shirkadani ay dabaqayso xeerasha shaqo ee u yaala dalka.
C'est la même maison.
C'est la même, exactement. Fur, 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 fur.
Ah,
Exactement.
Isaga ka qor. Sino ka qor. Lui, tu commences par lui. Société là. On s'annonce d'abord.
صور صور يا.
Proper legal to your company.
Okay.
We need to verify if you all your right, if you have all your document. This is
Can you give me a phone card, please? I can call my attorney.
Yeah. How many person?
Three.
Three.
Yes.
Only three person.
Wait a minute.
This is our, no,
No, no, no. I'm not agreeing to this. I'm not agreeing to come into my office.
Okay, we respect We respect you.
Photos.
Wadahadal kadib waxa ay laba dhinac isku afgarteen in waraaqadaha shirkadaasi ay inta u badan dhammaystiran yihiin, islamar ahaantana qaybaha ka dhiman ay u geeni doonaan kormeeraha guud ee shaqada iyo xeelasha bulsho maalinka Isniinta oo ay ballan ku leeyihiin xafiiskiisa. Kulankaasi ayaa guud ahaan jawi wanaagsan ku qabsoomay, waxaana la sugayaa Mulkiilaha shirkadaasi in maalinka Isniinta u yimaado xafiiska kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho si uu u dhammaystiro wixii waraaqaha ee ka dhinnaa shirkadiisa.
I don't get out in Djibouti.
The only infraction who we constate now.
That's not fresh right now. Let's talk more about it Monday.
Okay, take your time. No, we will not note this.
Okay.
Waiting to correct, inshallah.
Okay.
Yeah?
Okay. We'll talk on Monday, sir.
Okay. Okay.
Thank you very much, Mr. Abdi.
Okay, thank you.
Hadda saacaddu waa 1dii duhurnimo, waxaana shaqaalaha xafiiska kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho ay qaateen wakhti gaaban oo ay ku qadeeyaan, iyagoo weliba isku diyaarinaya howlaha shaqo ee gelinka dambe u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan ka soo noqonnay visite controlka inuu horreeyey. Duhur bay saacaddu gaadhay. Visitka labaadna galabtaan ka dhigan doonaa. Visitkii u horreeyey iminka ka soo noqonnay. Iminka waa saacaddii pause-ka noo soo dhow, waan isyar reposeynaynaa. Hadhow galabta insha Allah yaan halkaa kasii wadi doonaa.
Saacaddu waa 4tii galabnimo, waxaana kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho oo ay weheliyaan kalkaaliyaashiisu ay mar kale ku dhaqaaqeen fulinta howlaha shaqo ee gelinka dambe u yaalay.
Halkan iminka waa deuxième visitkeenii, kii labaadeen galabta usoo baxnay. Waxaan eegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo shaqaalaha ka shaqeeya inuu xeerarkoogii u dhan yahay iyo in kale. Saacadduna iminka waa 4tii oo juusa, waa gelinkii dambe chantier-ga. Waxaan doonaa inaan hubsanno dadka halkan ka shaqeynaya inay Jabuutiyaan wada yihiin iyo hadduu étranger ku jiro inuu xeerkiisu u dhan yahay. Haddii kale xeer uma le inay ka shaqeeyaan.
Waxaana howlahaasi ka mid ah kormeer guud oo ay ku samaynayaan goob dhismuhu ka socdo, waxaana ay isla kolkiiba soo indhaindheeyeen howlaha shaqo ee halkaasi ka socda iyo weliba in shaqaalaha loo dhammaystiray wixii xeera iyo xaqa ee ay leeyihiin.
Sax, waan ku gartay. Waa fiicanta.
Alxamdulillah.
Khayr, halkan baa ka shaqeysa?
Sar walaalkii, ha.
Xaggan baa ka shaqeysa?
Halkan baa ka shaqeeyaa.
Ilma qoranti kaarkiisana saas.
Waan haystaa.
Ma sidata?
Imika milaki ma Xaafaddu yahay.
Ma sidata? Haye, shaqada ma sidan baa ku shaqeysa?
Kabaha imika saala ka soo baxnay.
Haye.
Soo askari security iyagu inkastoo na siinin.
Haye.
Laakiin de koofiyadda iyo
Iyagu nima siin kaba iniga koofiyadda maxaa lagu siiyey? Inaad ku shaqaysid ma ya Kabana ma lagu siiyey?
Ma haysto. Ma haysto.
Aawe kabii? Halkan waxaan kula kulannay dhowr xadgudub baan kula kulannay. Waxaa ka mid ah dharkii iyo qalabkii oo u dhannayn shaqaalaha. Qaar waa la siiyey, laakiin iyagii baa dheelsanaya oo dhulka dhigaya. Qalabkan wuxuu xafidayaa ammaankooga shakhsiyadeed buu xafidaya. Oo dabaqad waxay ka shaqaynayaan waqti kasta kusoo dhici karaya dhagax ama maxay, inuu gaan haysto, inuu saantiirka markuu dusha korayo saantiirka iyo xadhig ku xidhnaado waa waajib, kabo inuu sito, inuu kalaxaamadda samaynayo muraayaddii haysto, intaabay ku qasban yihin. Ma arki, innaguna waxaa ku qasbantihiin qalabka nala siiyo inaad sideeda ugu shaqaysiin. Waa kulayloo waan iska saarayaa iyo waxaas ma socoto. Ninka isagoo qalab la siiyey isagu iska saara ee cawirma, isagaa dembilaa. Waxaan ka leeyahay nin kastoo mas-uula oo aqal ama daar loo dhisayo inuu xeerka shaqaalaha u dhanaysiyo. Qaanuunka waddanka u yaalla, dowladdu marnaba ma asmaxayso in raggaa shaqaalaha halis la geliyo noloshooda. Ma arki, marnaba shaqada uu ka doonayo ma saamixi doonto in noloshooda halis la geliyo. Nin kasta oo nin ka shaqaysay isagoo bilaa qalaba, isagaa caqabadda qaadi doona. Hadhow wixii accident ku dhaca, dhibtii halkaa ku timaada, isagaa qaadi. Ninka aan anagu ku qabannana sidan oo kale ganaaxiya wuxuu mutaystay taksiir. Marka waan u digayaa kontaroolkan iyo kormeerkan waxaan joojinayna maaha. Aqal kastoo la dhigayo, daar kastoo la dhisayo, waan kori doonaa, waan tegi doonaa. Ma arki, marka digniintaa baan u diraya.
Isla howlaha kormeerka un, waxaa kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho oo ay weheliyaan kalkaaliyaashiisu ay mar kale soo gaadheen waa goob kale oo howlo dhisma ay ka socdaan. Waxaana xusid mudan in goobtani ay hore u soo gaadheen oo ay ka arkeen waxyaabo sharciga aan waafaqsanayn, waxaana ay isla kolkiiba digniin u fidiyeen mas-uulka goobtaasi dhismuhu ka socdo. Balse kormeerka maanta ayaa daaha ka qaaday in digniintaasi aan la tixgelin oo weli dhibaatadu ay jirto. Kormeeraha guud ee shaqada ayaa haddaba go'aamiyey in albaabada loo xidho goobtaasi ilaa iyo inta la saxayo khaladaadka jira.
Donc sidii wax cayn dhaga adag ay shirkaddan dhaga adag samaynayso. Marka shirkaddan hadeetole xeerkan la tiigsanayna, waayo iyadu markii u horreysay maaha, waa markii labaad. Markii hore aan u dignay, digniin bay hore haystay. Waxaan dareemaynaa in sidii un lagu shaqaynayo, waxba la iska bedelin, shaqaalihii sidii lagu shaqaysiinayo. Marka waa shirkad ugu tala gashay inay dadka baahidooda ka faa'iidayso.
Markaasi waxaa kalena waa mamnuuc. Chantier-gana waan xidhi doonaa. Demain on dépose le policier ici, on ferme ce chantier.
Kadib soo indheindheyntaasi waxaa mudane Cabdi Faarax Iile iyo kaalkaaliyaashiisuba ay ku soo laabmeen xafiiskoogii. Waxaana mar kale kormeeraha guud ee shaqadu uu xafiiskiisa ku qaabilay dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn amba Médecins Sans Frontières oo xafiiskiisa u yimid si shaqaalihii u shaqaynayey ay u guddoonsiiyaan wixii xaq iyo xaquuq ay lahaayeen, maadaama ay dhammaystireen howlihii shaqo ee dalka ay ka hayeen. Waxaana ay doorbideen in kulankaasi uu ka qabsoomo xafiiska kormeeraha guud ee shaqada oo isagu labada dhinac dhexdhexaadiyey, isla mar ahaantana u dhammaystiray arrinkoogii. Saacaddu waa 7:40, waxaana hadda kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho mudane Cabdi Faarax Iile uu albaabada u xidhayaa xafiiskiisii.
Waan isku hoyaynaa khalaas. Aniga waxaa ku soo hadhay laba qof oo shaqaala. Iminkaan hoyan doonaa, waqtigan bay shaqadii naga dhamaatay. Voilà de berri toolana halkaan baan ka bilaabi doonaa.
Waxaana uu sii jeedaa dhinaca iyo gurigiisii oo ku yaala degmada Belbela, gaar ahaan xaafadda Cité Cheikh Osman.
Haddee tole habeen wanaagsan. Waa kaade barnaamijkeenina saabu nagu gabagaysmaysa. Saacaddu waa 8-dii. Insha Allah dee maalintaa Ilaahay noo barakeeyo shaqadeedii, reerkaygii iyo ciyaalkaygii baa haddee tole. Okay. Baba. Noo socdo. Yaabo. Kamera.
Waa tahay daawadayaal, waxa ay taasi qormadii amba warbixintii aynu kasoo diyaarinay maalinkii kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho aynu la wadaagnay noloshiisa. Cabdi, mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawo stuudioga RTD. Maalinkaas waanu kula wadaagnay, waan kula soo waxaan kula qaadanay waqtigaaga min cadceed soo bixi ilaa cadceed dhici. Haddaba adiga maalinkaasi suu kula muuqdaa?
Horta waad mahadsantahay Maxamed. Maalinkaas yani wuxuu ila mid yahay uun maalmaha kale nolosha oo shaqadeydii dee caadiga ahayd, sofkeed dee anoo dareemayey inay tierce personne, qof saddexaad ila joogay, la joogteen anoo dareemay maayne. Sida kale shaqadeydii caadiga ee yoomiya ahayd ee caadiga ahayd iyuunba lamid ahayd.
Bal haddaba adigoo soo koobaya Cabdiyo, waxaad xoogaa inooga warantaa bal taariikh nololeedkaaga adigoo soo kormeeraya.
Wallahi anu waxaan ahay dee muwaadiniinta reer Jabuuti ka mid a. Waxaan ku dhashay magaala madaxmada Jabuuti, khaasatan xaafadda Xumbuli. Marka tacliinteediina waxaan kasoo dhigtay dee dugsiyada dalka Jabuuti ka jira ilaa jaamacadda. Waxaa xusuus mudan inaan ahayn jaamacadda promotiongii u horeeyey ee jaamacadda markii laga dhigay jaamacad Jabuuti, inaan ahayn mukharijiintii u horeeyey ee kasoo baxay jaamacadda. Maantana alxamdulilah raggii aan sanadkaa kasoo wada baxnay jaamacadda maanta waxay u badan yihiin agaasimyaal kala duwan xarumaha dowladda ayay u badan yihiin. Wallaahi waa wax aada Ilaahay lagu mahadnaqo. Dhammaan anigoo sheegaya promotiongii aan kaga soo baxnay sanadka jaamacadda inay dowladduna sharfisay, uu uga horeeyo madaxweynaha dalka, Ilaahay ka jazaaysiiyo, inuu amar ku bixiyey dhammaan sanadka ardaydii ka soo baxday jaamacadda in dhammaan la wada shaqo geeyo ay dowladdu qaadato. Donc sidii bay dowladdu wasaarad walba saddex arday bay qaadatay ahayd. Marka waxaan kamid ahaa saddexdii wasaaradda shaqada kusoo hagaagtay ayaan kamid ahaa, oo wasaaradda shaqada markaan nimidnayna dhowr agaasin baa naloo kala bixiyey. Anu markaa waxaan ahaa qofkii kusoo hagaagay xarunta Inspection Travail. Alxamdulilah, waa meel aan la soo qabsaday 10 sano, 9 sano kadibna mas-uuliyaddeedii lay dhiibay. Maanta 10 sanaan soconaa. Alxamdulilah, waa xarun aan aada ula qabsaday, waa xarun aan jaranjaradeeda iyo tabaaladeeda iyo waxay ay soo martay taariikh ahaan, anigoo xusaya markii jaamacadda aan masterka sameyneyna inaan ku sameeyey xaruntan Inspection Travailga sidii loo horumar gelin lahaa iyo siday ula jaan qaadi lahayd suuqa Jabuuti, iyo xarunta Inspection Travail loo yaqaano siday ula jaan qaadi lahayd suuqa Jabuuti iyo baahida dadweynaha uga jawaabi lahayd. Anoo ku maray jaamacaddii teeskii, alxamdulilah si fiican oo nugu dhacay.
Dee waa kaasoo intaa jaranjaro ayaan soo marnay xaggii tacliin iyo xaggii mas-uulnimada. Markay shaqadaan bilaabay, waxaan ku bilaabay anuu contrôleur, kormeer ahaan. Marka 2011-kii ayaan u wareegay inaan noqdo inspecteur. Kadib labadii kun iyo sanadkii hore 2017-kii bishii saddexaad inaan u wareego kormeero guud. Marka alxamdulilah, waa mas-uuliyad weeyaan. Inteedana aan dareemayo culayskayga ay leedahay. Ilaahay dee tala saarashadiisa iyo waxaan ku wadnaa un khibradda Ilaahay nagala kulansiiyey xafiiska.
Waa tahay Cabdi, waxaan ognahay bilowgii inaad kormeere ahayd, kadibna aad noqotay kormeeraha guud ee shaqada. Haddaba shaqada kormeeruhu ahmiyad intee leeg ayay leedahay?
Wallaahi shaqadan sida runtii, Maxamedow, waa shaqo aada u culus weyaan. Waa shaqo dhinac laba dhinac oo ishaysta ay isla kaa hor imanayaan. Waa shaqo u baahan in labadii dhinacba aada raali gelisid. Mana sahlana laba dhinac inaan mar keliya wada raali gelisid. Mar walba dhinacaad xakumaysid maahine dhinaca kale dhaliil ayuu, dhinacaad xakuntid dhaliil buu kaa sheeganaya. Marka waxaan isku daynaa labadii dhinac annagiyo xeerkii dalka u sheegayna inaan mar kasta raali gelino, sidii ugu habboonna u kala saarno. Marka mas-uuliyaddeedu inteeday leegtay. Waa shaqo dhinac kale xambaarsan in shirkadaha la dabaguro, la onketeeyo, wixii ay khabeynayaan bannaanka lasoo dhigo. Waa shaqo u baahan dhinac kale in shirkadaha waddanka imanaya ee ajaanibka ee xeerarkii garanayn dalka in lala jaan qaado, la raaco, lala taliyo. Nacam, waa shaqo dhowr dhowr muhiimood leh, aad iyo aadna muhiim u ah, de in qadarinteeda la siiyo iyo ixtiraamkeegana u baahan. Marka waan dareensannahay inay shaqadan mas-uuliyad gaara u baahan tahay, inay energy dheeraada u baahan tahay. Sidaad arkaysayba habeenada inta u badan way nagu dhaaftaa saacadihii lagu talagalay shaqada, inkastoo inspecteurku uu wakti lahayn. Ninka inspecteurka lagu leeyahay maahin qof loo eegi karayo waktigaabuu bilaabaa, waktigaabuu dhameeya. Adigoo reerkaagii oo iska casho tago, maqaaxi xitaa ka cashaynaya, iyaad shaqo u bedeli karaysa haddaad la kulantid xadgudub maqaaxidaa shaqo ahaaneed ka jira. Marka mar kasta waxaan ku qasbannahay inspecteero haddaan nahay inaan sidano kaarkii serviceka iyo inaan sidano wixii qalabeen u baahannahay, hadday noqoto camera appareil numérique, hadday noqoto convocationkii shirkadda marka laga arko xadgudub loo goynayay. Marka kormeeruhu waa qof wakti walba ku jira heeganka iyo shaqada. Marmar anigii soo rawaxaya ayaa la kulma gaari shaqaaluhu cabaysan yihiin, laakiin gaariyaashii lagu talagelina in shaqaalaha lagu qaadaa, basas baa lagu talagalay dadka in lagu qaado shaqaalaha lagu. Marmar waxaad arkaysaa shaqaalihiiyo iska rogo laga buuxi oo iska rogo lagu rawxinayo. Xeerku ma asmaxaytaa, waayo atumamo shil yar hadduu dhaco dadkaasi waxay khatar u sugan yihiin inay si dhayla u soo gaadho accident ama cawiraad. Marka waan ku qasbanay annagiyo dariiqii xitaa hooyanayno shaqadii ka rawaxnay, haddaan waxaa kale la kulanno inaan gaarigaa joojino, inaan qorano, shirkadu ka soxo, inaan halkaa surplus ku saxno. Marmarka qaadkood waxaa xusuus mudan inaad aragtid rag idiloo dalka u dhasho reer Jabuutiyo xagga dambe iskarogo saaran, oo ninkii shofeerkii yahayna nin ajaanib. Permisdii iyo wixii markaa weydiisidna iska daa permisdii travailga, permisgii kalaba hayn. Marka waa sidaa ay shaqadeedu u tahay shaqo aan lahayn xuduud. Maaha xafiiska kuma koobna, maahina shaqo xuduud leh, waa shaqo atumamo u jawaabta wixii baahiya waddanka ka jira. Waa shaqo dhammaan halkuu shaqaale joogana galaysa ama ka jawaabaysa baahidiisa.
Haddaba waa kuma dad, waa kuwii dadka aad u adeegtaan? Waxaynu ognahay in inta u badan aad si dhow ula shaqaysaan shirkadaha ajaanibka amba kuwa sida gaarka loo leeyahay. Haddaba ma kuwan baad la shaqaysaan mise xafiisyada dowladdana waad la shaqaysaan?
Maxamedow, wallaahi anagu horta wasaarad ahaan horta haddaan nahay, wasaaradaydu, wasaaradda shaqadu, dadka waxay ku qiimeysaa waa saddex. Dadku ama waa qof shaqo doondoonaya, ama waa qof shaqaynaya, ama waa qof howlgaboo retraite galay. Wasaaraddu shaqadu xarumaheegu saddexdaabay u kala qaybsan yihiin. Waa kanoo dee ciddii shaqada doondoonaysay waxa xarun idiloo gaara jirto ANAFIP la idhaahdo, sida shaqo u heli lahaayeen. Kii shaqaynayay waa annaga iyo direction de travailga ayaa ku shaqale sidoo xeerarkiisii ugu dhanaadaan. Kii kale howlgalka bahaayee retraitkana waa CNSS, xarunta CNSS la idhaahdo waxa la socota. Taas waa dhinacii wasaaradda.
Annaga markay noqoto qofka shaqaynaya yaan isku taxallujinaa inuu xeerarkiisii loo dhanaysiyo intaa uu shaqaynayo iyo shaqada hadday ka joogsato in xeerkiisii haddana uu helo. Inta anagu marka dadka aan toos ula shaqeyno waxaa ka mid ah shirkadleyda dhammaan secteur privega loo yaqaano iyo dhammaan dadkeenu ma garanayaane xarumaha dowladda oo qeybta conventionnega loo yaqaano. Iminka idaacaddiinan oo kale wixii shaqaale ee conventionné fonctionnaire ahayn xaruntaydu hoos yimaadaa. Hadduu xadgudub dareemo, hadduu eris ama wax ku dhaco, inuu xarunteeda ku soo dacwoon karo. Waxaa kaloon shaqadeeda la shaqeynaa dhammaan shaqaalaha reer Jabuuti markaad ka reebtid askarta iyo fonctionnaireka, wixii syndicat waddanka ka jira dhammaan. Meel xafiiskayaga ka mamnuuca inuu kontroleyo ma jirto marka ay gaadho free zoneka. Free zonekuna in dowladdeedii ka mid a halkaa jirto na matasha. Marka aan u baahano inaan control ku samayno iyagaan marnaa, iyagoo nala jooga iyaan iyagana controlina. Marka waa xafiis dhammaan ka jawaaba baahidii shaqo ee suuqa shaqo taale.
Waa tahay. Maalinkan Cabdi kula wadaagnin noloshaada amba aan intii aad shaqaynaysa kula joognay, waxaynu ka dareennay xafiiskaaga, gaar ahaan xafiiskaaga kana ku shaqaysid birooga iyo weliba qayb xafiisyada kale agaasimkaaga un, in dad aad u tiro badan ay waqtiyada dambe soo gaadheen. Waxaana dhacdayba in mararka qaar kormeerihii iyo qofkii dacwoonayey ay isku dhacaanba amba ay isku qayliyaan, amba ninkii shirkadii uu ka cabanayey iyo ninkii uu shaqaynayey ba isku dhacaan. Marka miyay jirtaa nidaam amnigiina ku sugtaan, maadaama dee waqti intaa ay dacwadu socoto ay dhici karto qofka biniadam inuu cadhoodo uu gacan fiiqo?
Way dhacdaa haa, waayo waa dadku badi waxay noo yimaadiin waa qof la soo eriyey, waa qof dareemaya in la dulmay, waa qof u baahan dowladdii inay dhegeysato. Marka xaruntaydu yimaadaa, meesheedaa u qaybsan, booliis iyo jandaaran meel kasta hadduu tago cid u fasaxan inay arrintan oo kale gasho ma jirto. Xarunteeda loosoo tilmaamaa. Markuu halkayaga yimaado qofkii wuxuu u baahan inaan dhegeysano, caraa ka muuqata, dulmi buu dareemayaa, wuxuu u baahan dowladdiisii inay u gargaarto. Marka waan ku qasbanna inaan horta anagu dhegeysano qofkii, aan kaalmayno wixii xaquuqdiisa ka maqan iyo wuxuu u baahan yahay caddayn inaan u sheegno. Marka way dhacdaa marmarka qaarkood in rag aada u xanaaqsan ay yimaadiin oo erisku uu dhowr qof yahay, ilaa 100 qof marmar ay gaarhaan oo mar keliya xafiiska ku kulmaan. Waa runoo sida carab ku soo dhufatay maalintii dhaweedna waqtigii dambe, waqtiyaalada dambe, waqtiga hore waxaad moodaa nimanka askarta Faransiiska iyo inay yimaadiinuun, laakiin wixii 9-ka iyo 10 ka dambeeya inay bulshadii kala timaado. Marka way dhacdaa inay marmar isku dhac timaado, laakiin haddana alxamdulilah ragga inspection ka shaqeeya waa rag mar kasta maanka ku haya inay dadka iyagu dejiyaan, ka roonaadaan, waayo koorkii dowladday huwan yihiin, inay u dulqaataan, inay isku soo dhoweeyaan. Qof qofkii xadgudub sameeya xarunta booliisku nagama dheera. Sidaad ogeed ba way lahayd meesheedu booliis u jiray, laakiin retraite buu naga galay. Marka dhawaan waan u qornay hadagaasimka booliiska, oon horta aad ugu mahadnaqayo mudane Cabdillahi Cabdi, oo iyagu si toosa noola shaqeeya markay noqoto control iyo markay noqoto amnigeygaba. Wax haddaan dareenno inaan toos booliiska iminka dhowaan inuu laba qof noo soo diri doono, waayo retraite bay naga baxeen raggii xarunteeda joogay. Kama maarmayo, waayo marmar shirkaddii baan u yeedhaynaa, aan wareysanaynaa, xarunteeda ku wareysanaynaa, ninkii cadhaysnaana halkan buu fadhiyaa, ninkii shirkadda ka cadhoonayay ka soo cadhoodayna halkan buu jooga. Marka waan ku qasbannahay amniga ninkaa shirkadda aan u yeedhnay inaan sugno. Kow, amniga shaqaalahayga waan ku qasbanahay inaan sugo, waayo ninkaas cadhaysan wax kastaa ka suurtoobi kara markuu arko ninkii soo dulmay, ninkii waxaayo hadal ka yidhi, ninkii dibadda u soo tuuray, ninkii xaqiisa siin waayey, markuu arko inuu ku boodo maarki. Marka aad kama maarmi karayno booliska dalka. Marka agaasimkan uu noo ballan qaaday, alla iska daayey, dhowaan noo bedeli doonaa ninkii hore retraite ka baxay oo laba qof uu ku bedelaya, waayo kama maarmayso in la sugo dadka nala joogo. Waayo beri toole haddii kale qofkii aad u yeeraysa haddaad sugayn, beri markaa u yeedhid wuxuu ku oran karayaa waan ka xumay, waan cabsoonaya, nafteedaan u cabsoonaya. Markaa sidaad aragtayba waa xarun sida maxkamadda aan ka dhicin, kamana maarmayno amniga.
Waa tahay. Waxaan ognahay Cabdi in kormeere aad ahayd, hoos soo ahayd, iminkana aad kormeero guud tahay. Haddaba ka kormeer ahaan maxay yihiin caqabadaha ku soo food saara?
Wallahi caqabadaha yaalla waa caqabado aan deja u tabin wasaaradda, waa caqabado sidii aan shaqadeeda tayada u kordhin lahayna. Caqabada u horeysa ee nafood saaran, saad aragtayba xarunteenu waa xarun yar. Depuis waxaa la dhisay berigii halganka, Depuis biroyadu sidaad aragtayba biroogiiba waxaa fadhiya laba inspecteur, inaad arkaysay u fiirsatay mooyaan, biroogiiba laba inspecteur baa fadhiya. Alors que xeer ahaan biroogiiba waa inuu inspecteur keliya fadhiisto, waayo dacwadda qofku markuu dhegeysanayo inuu wuxuu u baahan yahay dacwadda qofkaa wada in qof kale uu maqlo waa mamnuuc. Ma arki? Marka inspecteurka labaad ee fadhiya annaga waxay nagu qasabtay, waayo spacekii oo nagu yar, inaan de isla fadhiisino sidaan shaqadii u wada wadi karno. Waayo sidaad ogtahay xawli buu ku socdaa suuqii dalka Jabuuti oo xoog buu u developinaya. Marka annagina inaan raacno, wasiirku nala qaatay arrintaa. Iminka wuxuu noogu ballan qaaday dhammaan agteeda waxaa ka bixi doona xaruntan ANEFIP xarun jadiida loo dhisayo. Marka extension inaan xaruntaa oo dhan annagu la wareegayno, baahidii taaleyna toos uga jawaabi karno iyo noormiyaashii noo yaalayna aan aada u dabiqi doono. Inspecteur walba au biro gaara fadhiisan doono, dacwadda gaar uu ku taratayn doono. Caqabadda u weyn iminka ahaana hortaalla waa taa weyn.
Cabdi, waxaan maalinkii aan kula joognay aanu ka aragnay in kormeerayaasha kuu shaqeeya amba xafiiskaagaba ka shaqeeya in ay aan aad u badnayn oo iska kooban yihiin, haddana baahidu ay badan tahay oo dadka dacweyneyna ay badan yihiin. Haddaba ka mas'uul ahaan sidee baad iskugu dheeli tirtaa baahidan badan ee jirta iyo shaqaalaha yaridooda?
Walahi saad aragtayba waa run, shaqadu aad bay u badan tahay, inay naga badan tahay aad moodaa, laakiin depuis markii kaga soo bilow markii mas'uuliyadda aan qaaday waxaan gudagalay inaan difaaco in shaqaalaha lay beeriyo. Xarunta wasiirku uu la qaatay shaqadu, waxa wasaaradda maaliyadduna isla qaadanay, waxa sanadkan la ii ogolaaday ahayd in lix qof la ii qaado oo inspectero iyo controlero leh, laakiin lixdaa qof halkan Jabuuti maahine hayjadda in ay ka shaqeeyaan, waayo waxaan dalbanay inaan hayjadahana ka howlgalno oo xarumahayagii aan delocalizayno, waayo cabashadii meel kasta ka imanaysaa. Maanta alxamdulillah waddankeenu horumar buu socdaa, shirkadihii meel walba ayay gaadheen. Marka dadkii hayjadana in loo adeego iyo qasab nagu ahayd. Marka waxaan deg deg dedejinay in hayjad laba hayjadood isku raacnay wasaaraddeena wasiirka in Cali Sabiix iyo Tajooro horta laga sii furo, dadkii la diyaarinay dhowaana la furi doono xafiisyada. Lixdaa qof dhowaana loo qaaday. Sanad walba waxaa noo qorshaysan in ilaa dad 10 qof gaadhaya naloo qaado, oo dhinac kalena waxaan ka wadnaa dadkii jadiidka aan qorayno inspecteerada in kuwii horena aan luqadii annagoo kuwan jadiidkan qorayno isku taxallujinayna inay noqdaan dad luqadii ku hadlaya ajaanibka, oo aad iyo aad aan ugu baahannahay dadkaas waqtu luqadda afka Ingiriiska iyo Shiinaha ku hadlaya, waayo shirkadihii Shiinahu aad bay u badan yihiin. Iminka waxay soo kaxaysanayaan interpret iyo qof u macneeya, laakiin taa inaan ka baxnaan doonayna anagoo inspecteeradeediiba xeerkii aan u macnayno, ay nala fahmaan, nala qaataan, si muwaadinkii wadaniga ahaa u helo xaquuqdii oo dhan. Taasina dee wax sahlan ma inaad mas'uulo kale qancisay u baahan tahay, inaad xafiisyo kale shaqadan war u hayn aad ka dhaadhicisid hawshana hortaale u baahan tahay. Wax sahlanna ma, waa arrin aan ku guda jirno, insha Allah ilaahayna uu noo fuday doono.
Ugu dambeyn, intaan barnaamijka soo xidhay, maadaama aan ku soo dhawaanay gabagabadii barnaamijka, maxay yihiin mashaariicda mustaqbalka ku qorshaysan adiga ka kormeer ahaan iyo mas'uul ahaanba?
Wallahi waxaa noo qormay, Sheekh Maxamed, waxaa noo qorshaysan in xarunta inspectionka aan ka dhigno xarun madax bannaan, aan ka dhigno xarun ka jawaabta baahida dalka oo dhan, territoireka oo dhan, meel walba ay shirkad ay shaqa ka jirto inaan awoodi karno, inaan control ku mari karno, inaan goobjoog, waayo shacibkii muwaadiniintii shaqaynaya waxay u baahan yihiin in dowladdoodii ay la joogto, in kormeer joogtaa lagu hayo meel kasta oo la joogo. Marka ta u horeysa ee aan hiigsanayno sanadkan waxa weeyaan in labadaa hijadood aan furayno maan saddexdii kalena aan ka dhaqaajino, oo haddee tole ay muwaadiniinta reer Jabuuti dareemaan inay dowladdoodii la joogto, in u baahnaynba inuu dacwadii ashkata tago ama erisa isla suginaya, isagiioo shaqaynayaba loo saxo wixii xaqiisa ka dhinaa. Waa arrimaha u waaweyn aan hiigsanayno. Waxaan kaloo hiigsanaynaa annagoo la kaashanaynaa xarunta secrétariat exécutif chargé à la réformiga inaan tayadii serviceka, tayadii dadka aan wanaajino. Sidaad ogtahayba ku soo sheegnayba interviewgeena, awal dacwadda waxaan tarateyn jirnay 3 bilood, xeerka waxaan ugu qoran 3 bilood, laakiin waxaan isku qasabnay inaan bilya badh dacwadihii dadka ugu dhammayno. Xeerkii saddex baan ugu qoran, laakiin waxaan ballan ku qaadnay déclaration de service au citoyen aan ku qornay inaan bil iyo badh dacwaddu nagu dhaafin. Marka waa arrimaha u waaweyn aan hiigsanayno in xarunteedii intan ay ka weynaato, xarun noqoto ka jawaabaysa baahida dalka.
Waayo sidaad aragtayba waxaa jirta wax la idhaahdo paix sociale, afka qaaleed lagu dhaho nabadda ama xasiloonida shaqada. Ninka shaqaalihii wuxuu u baahan yahay inuu shaqadiisa ku xasilo, inuuna dareemin wax guumaysiya ama wax xadguduba oo saaran, waayo shaqadan waa quudkiisii, risiqiisii baa galay, uu u baahan yahay. Marka marnaba ninka shirkadda inuu ka faa'iidaysto baahida ninka shaqaalaha ma habboona. De ciddii ilaalin lahayd ee arrinkaa ka celin lahayd muwaadinka iyo shaqaalahana wuxuu qaranku u idmay waa anaga. Marka waan ku qasbannahay inaan anagu xarumaha kale la heshiino, waayo keligeen kama jawaabi karno baahida. Xarumo kalean u baahannaha jirta sidaan marché de travailgii baahida uga jawaabno. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, xarumaha kalena inay vraiment nala shaqeeyaan. Iminka alxamdulilah agaasimka CNSS nala shaqeeya, agaasimka kale ANEFIP-tu way nala shaqeeyaan labadii wasaaraddeeda. Waxa kaloo nala shaqeeya agaasimka booliska dalka. Alxamdulillah waxaan doonaynaa saa kale inaan u gudubno maxkamadda inay nala shaqeyso. Markaan ganaaxa dirnaba si degdega shirkaddii ganaax loo dabagalo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu markay gaadho arrimaha diblomaadka iyo ONG-ga iyo iyagu si gaara u baahan in loola dhaqmo, waayo waa dad diblomaata, waa corps diplomatique, in sida shirkadaha iyaga loola dhaqmo maayo. Iyaga markaan doonayno inaan u tagno ama wax soo weydiino, wasaaraddii arrimaha dibadda ayaan u kaxaysanaa, anagoo ogeysiinayna in halkaa aan tegayno, anagoo danaynayna markasta shaqaalaha reer Jabuuti ee ka shaqaynaya inaan u gurman karno meel kasta uu joogaba.
Okay, ugu dambeyn Cabdi, maxaad taliya tusaale soo jeedin? Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka.
Ugu dambeyn wallaahi waxaan odhan lahaa horta dhammaan halkan shaqaalaha dalka reer Jabuuti dhegeysanaya inayna haddii toole insha Allah inay dowladdu iyo xukuumaddu ku tala jirto nin walba meesha uu ka shaqaynayo inay ku soo gaadho, oonkeeda ay kaga qaado, ay ku wareysato noloshiisa, nolol maalmeedkiisa, in xeerarkiisa u dhan yihiin, inaan ku tala jirno inaan dhammaan soo wada gaarno intuu Ilaahay naga karsiiyana aan siday usoo kala horeyn doonaan Ilaahay yidhaahdana u kala horeeyaan. Waxaan fariin u diraa dhammaan shaqaalaha reer Jabuuti oon ka leeyahay shaqadu waa muhiim weyn, shaqadu waa dadnimadaadii, waa sharaftaadii, waa ciisadaadii. Marka shaqada waa in lagu fara adaygo, shaqada in la dheelsan, waayo marmar waxaa arkaysa shirkadii oo soo cabanaya oo le shaqaalihii maalin buu imanayaa, markuu barjeeyo subaxii ma soo shaqo tago. Markaas waa inay ogaadaan dadkeena reer Jabuuti maanta wadankii horumar buu tallaabsaday, COMESA iyo heshiisyaa jira, dadkii wadanadii agagaarkaan la saxeexanay, libre circulation, shaqaalihii isweydaarsi baa jira. Marka inay gartaan maanta reer Jabuuti inuu tartan ka jiro suuqii shaqada oo ninkii shaqo fiican, dabeecad fiican uu ka badinayo ninkii kale. Ma arki inuu is yidhaahdo un maaha anugu muwaadin baan ahay, aniga layma eryi karo, aniga layma bedeli karo, maya, muwaadiniin kaloo baahan baa jira. Shirkadladeedan waxaan odhan lahaa inay waajib tahay nasaseer ahayn inay xeerka dhammaan dabaqaan. Xeerku maanta laba luqadood buu ku qoran yahay, luqadii carabiga iyo luqadii Faransiiska. Luqadda ingiriiskana waan ku tala jirnaa inaan ugu qorno, laakiin uma habboona in dhaga adayg iyo indha iska qaad lagu sii joogo, waayo haddii toole dulqaadkaygu wuxuu leeyahay limit, meelow dhaafin, oo haddii toole ma asmixi doono in dadka shaqaalaha reer Jabuuti wax cagadugleyna oo iyagoo wadankoogii jooga in xeerarkoogii la dhimo. Waxaasi waxaan yeeli doono maaha. Waanan dabagalaynaa shirkadda aan la kulanno iyadoo xadgudub samaynaysa. In badan baan soo dulqaadanay oo in badan ma badna shirkadaha aan weli takhsiirna, waayo waxaan mar kasta door bidnaa inay muddo aan siino inay soo isa soo saxaan. Haddii toole ninka aan khalad ku aragno anagoo muddo gaaban u qaban doona, hadduu sixi waayo inaan la tiigsan doono haddii toole xeerkii dalka.
Aad ayaad umahadsan tahay Cabdi, sida wanaagsan eed uga jawaabtay su-aalihii aynu ku weydiinay caawa iyo weliba sidaad maalinkii inoo soo dhaweysay noloshaada aynu kula wadaagay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Howlkar maalintiisii oo caawa nasiib u yeeshay inuu ka qayb qaato waa kormeeraha guud ee shaqada iyo xeerasha bulsho, mudane Cabdi Faarax Idle. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaa daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, khamiista dambe, waxaan idinku dhaafanaa habeen wacan oo wanaagsan.